Sheekhul Faadil, labadan ku xigta hadda waan israacinayaa, maadaama laba qof oo aad moodid in labada qofba xoogaa cillad yar ay haysato ayaad moodaa. Waxa uu yidhi saa'ilkan tala raadiskaa: waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu manaystay hanti, waxaana badan buu yidhi sadaqada aan la baxo marka loo eego hantida aan leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaloo i siiyey sharaf iyo qadarin ay bulshada aan ku dhex noolahay ii hayso, sababtoo ah mucallin jaamacadeed baan ahaa muddo aad u dheer. Haddaba sheekh, waxa uu yidhi aniga oo maskaxdayda la kaashanayana eegayana in aan nolosha aanan ku fashilmin, waxaa in badan walwal iga hayaa ciddii aan nolosha la wadaagi lahaa. Sababta inta badan waxa aan u malaynayaa buu yidhi inay tahay xagga aniga naftayda buu yidhi. Rabitaanka aan rabo in aan guursadane waa mid sarreeya buu yidhi, laakiin waxaan isweydiiyaa haddii lagu mataqaanaayey heli lahaa buu yidhi qofkii nolosha asturi lahaa buu yidhi, yani haddii ay wax dhacaanba, yani dhib baa haysta buu leeyahay. Dhakhaatiirta waan u tegey, talo fiicanna waayay siiyeen, laakiin markii aan wax badan eegnay buu yidhi waxa caddaatay in aan waxba laga qaban karin buu yidhi dhibta ay haysataa. Marka waxa uu leeyahay qof dhibaatada ay haysataa yani igu qaabisha si aan ku helo ayaan raadinayaa buu yidhi, waanan laaya. Tan kale ku xijinayo ee la midka ah, sheekhuna alfaadil, waxa weeyaan waa saa'il kale oo waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ahay qof naafo ah. Marka mar kasta oo aan gabar la sheekaysto oo ay ogolaato, gadaal bay iska beddeshaa, oo mid kasta oo aan u hanweynahay buu yidhi way igaga baxaan buu yidhi ballantaasi ay ila galeen. Sababtuna waxa uu yidhi waa naafadaasi aan qaba buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay sheekhul faadil, guurkaba miyaan iska ilaawaa? Maxaad maanta igula talin lahayd buu leeyahay. Marka labadaasi ayaan sukaa raaciyey. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Saa'ilka hore, xoolahaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu barwaaqeeyo oo ha kuu badiyo xalaashaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inaad sadaqada ku dadaashana musiibooyin aad u badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga xijaabayaa. Sadaqadaana sii badi, waxaad wax ku heli doonto bacdallaahi sadaqadaas baa u badan. Dadka dhexdooda ixtiraamku waa muhiim, qofka sharaftiisa iyo qadarintiisa waa wax loo baahan yahay. Haddii aad mar ustaad jaamacadeed aad tahay, waxaa ii muuqanaya markaa inaad nin weyn tahay, hase yeeshe ee cilladan aad tidhi guurkii baa iga haysta, dhakhaatiirra waan u tegey ee cilladii nalooma caddaynin nooca ay tahay. Haddii ayna wax dhakhtara iyo dee wixii dhakhaatiirtu ay ayagu ay yaqaanaan, de ayagaa yaqaanaan, dhakhaatiir ma nihin, laakiin xagga diinta markii aan ka eegayo, haddii waxa guurka kuu diidan uu yahay shaki, shakiga iska saar, casiime iyo go'aanna qaado. Haddii waxa guurka kuu diidayo isla weynaan tahayna, miskiin candhuuf laga abuuray baa tahay. Jaamacadda aad dhigayso iyo mawaadda aad dhigayso yayna ku kedinin. Xaggaa wax laguma miisaamo, dadka kaa hooseeyaa la eegaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad isqabjabisaa, madaxaagana waa inaad hoos u dhigtaa, waa inaad tawaaduc iyo garab jileec. Bini aadamka waxba ma dheerid, waa inaad ogaato waxba inaadan bini aadamka dheerayn. Waayo waxa ugu weyne laseeryahay waa iimaanka, waa taqwada, waa alla u dhowaanshaha. Caami aan waxba qori karin, waxna aqrin karin oo jaamacadda aqoonin yaa Ilaahay kaaga dhowaan kara tabaaraka wa tacaala taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo niyadiisa aan innaba isla weynaan iyo kibir aan ku jirin. Marka qodobka haddaad isdhahdo wax kuu cuntamada ma joogo, haddaad dhahdo, waxaa weeyaan waa cujbi iyo isla weynaan. Waa inaad hoos isu dhigtaa taa. Hadduu cudurku noocaa yahayna waa midkaa wey. Midka saddexaad waxaan ku dhihi lahaa, waxaad badisaa Maxaa la yidhaahdaa adkaarta? Adkaartu waxay faydaa murugo aad u badan bay faydaa. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ducooyinka noocaas oo kala abadi, Ilaahayow wax sahlan oo fudud ma jiro ilaa waxaad adigu sahasho ma ahane. Qodobka saddexaad ama afraad, dadka ahlu salaaxa ah ee taqwada iyo alla kacabsiga lagu yaqaana la tasho, masaajidada siday tahay oogu xidhan, dadka culummada ah iyo macallimiinta dugsiyada qur'aanka adhiga wax badan ba agtooda yaalla, qolyahaas ayagaa ka ag dhowow. Adiguna salaax iyo wanaag iyo mas'uuliyad muuji biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad helaysaa gabadh kugu qaadata. Waa hadduu waxa ku hayo uu yahay wax sidaan sheegnay waswaas iyo ma taqaannaa dadka waan ka sarreeya, hadday labadaa cudur yihiin shareecada qaabkaasay u daaweysay. Hadduuse wax kaloo nafsi a yahay oo dee uu aanan hadda anigu dhakhtarnimo aanan u gelaynin oo dhakhtar ma ihiye, taasi marka dhakhaatiirta unbaad kala tashan. Arrin yaroo sir ana waan kuu sheegiye, haddii meelaha aad joogto wax kaaga hirgeli waayaan, waddankii hooyaa la aadaa, halkaasaa barwaaqo ah oo bashbasha, gabdho wan wanaagsan oo middaad doonto aad ka xulanaysana aad heli, qaraabo tala wanaagsan ku siinaysana aad heli. Haddee jaamici baa tahay oo gabadh diinta garanayso awlaad kuu tarbiyayn doonta, magaalada aad joogtana nacfigeedu gaari kara keen. Intaasaan ku dhihi lahaa. Amaa walaalka kale, horta Ilaahay qadarkiisa ku sabar oo Ilaahay qadihiisa ku sabar, oo Ilaahay baa wax qaybiya tabaaraka jalla wacalaa. Hadda ka hor qisooyinkii aan idiin sheegay xusuusta, nin gacmala oo lugala oo indhala ayaa waxaa intuu meel fadhiistay baa wuxuu ku ducaysanayaa, Ilaahayga iga saramariyey ee iga fadilay dad fara badan oo makhluuqaadkiisa ka midow, Ilaahu adigaasaa mahad iska leh. Ninbaa intuu saa u dhegaystayba wuxuu yidhi, warniyahow indha ma aragt, indha ma lihid oo luga ma lihid aad ku socoto oo gacmo aad wax ku qabsata ma lihid, waxaadna leedahay Ilaahayga iga saramariye makhluuqaad badanow, adigaa mahaddaa iska leh, niyow waxa aad Ilaahay ugu shukraysay uu ku siiyey waa max? Wuxuu yidhi, war nin yahow, soo Ilaahay ima siinin carab aan asaga ku ammaano. Allahu akbar. Carab aan asaga ku ammaano soo Alla ima siinin, qalbi khushuuc badan oo asaga u khushuuco oo u ooyana soo ima siinin, jidh ku sabra musiibada iyo balaayada u adkaystana oo u gegsadana soo ima siinin. Marka qisadaasi zaad iyo saayaha kuu noqoto, wuxuu Alla kuu qorayna waad heli. Amaa xagga guurka laba tala waan ku siin. Waxaan xoogaa aan marka hore leeyahay, gabadh walboo la sheekaysto ee maxaa la yidhaahdaa marka dambe ayay ka baxdaa. Haddee gabadhu marka hore ma waxbaad u qarisayoo oo gabadhii markay gadaal wax ka ogaatabaa dhibku uu jiraa. Sidee marka horeba gabadh ku arkaysa oo aad xaalkaaga u sheegtay ay hadda ooga bixi? Hadday mid ka baxdo dee mid baan ka baxdeen. Marka waxaan yar tuumayaa ee maxaa la yidhahdaa ii keen inay wax yar qarsoon yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa waxaaga oo dhan bannaanka dhig, oo waxaad dhadaa gabadh yahay nooca aad arkaysa baan ahay, noocaas dadkaa shukaansanaysana dad ku arkaya ha noqdeenoo kula jooga biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Qofku markaaba go'aan buu ku siin, maya waan kugu rabaa iyo kuguma rabo. Waxaa ka baxaya marka niyad jabka waxa kugu keenay oo ah waa gadaal markay arkaan bay iiga baxaan, adigu waxba ha qarinin. Qodobka labaad waxaan kugula talin lahaa, sida aad ninkii u dambeeyey jaamiciga ahaa kula taliyey ayaan adiga laftaada kugula talino. Waddankii haddaad tagto waxaad helaysaa sida aad tahay gabadh kugu rabta baad heli biidnillaah tabaaraka jalla wacalaa. Kuwa Alla ka baqaya ayaa heloo in yar ay qanciso ayaad heli doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ha niyad jabin, horay u soco, ha daalin, niyad u soco, horay u soco, tafaa'ul wanaagsan baan kuu rajayn, horay u soco, warkaaguna war Cad ha noqdo oo hadhowta aan gadaal layskaga imaanin. Maxaa yeelay waxa kaa muuqda waa wax Ilaahay kuu doortay, asagaana saa kuu qadaray. Inaad ku raali noqotona waa lagaa doonaya, ceeb ma aha. Alle kuuma waayin xubnaha dadkan kale la siiyey, kuuma waayine. Meesha laga fiiriyo sharafta iyo wanaaggana halkaa ma ahane, waxa laga fiirinayo waa qalbiga wanaagsan iyo alla kacabsiga iyo alla u dhowaanshaha weye. Taana ku dadaal. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Haddaad si dhaba alla ooga baqdo, Ilaahay baa fatxa fara badan iyo dariishado badan iyo albaabo badan ayuu kuu furi. Albaabadana quluubta bini aadamka ugu weyn, quluubta bini aadamku alla kuu furi tabaaraka jala wacalaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa labadaa wiilee hadda u dambeeyeyba inuu guur wanaagsan oy ku dagaan, awlaad wanaagsan oo diin iyo dad iyo dal intaba anfaca Ilaahay inuu ka siiyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.